Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale iyo sheeko kale. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan idinkaga mahad celinayaa 100%, 200%, 300% maan dhahaa mise 500, war malyan iyo inka badan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa channelka wuxuu xiray muuqaalka hadda aad duubayo muuqaalkii ka horeeye 14,000. Marka nasab nasab dhalay aad tihiin, kow dhaha, 20,000 inaad degdeg ku gaarsiisiin Ilaahay agtiisaan ka rajaynayaa. Anigana inaan soo dadaalo, ayadana Allaha igu qabto. Waa idinkaga mahad celinayaa. Marka maadaama 14,000 aa channelkayga yar gaarsiiseen, insha Allah biidniillah mar dhowna 20,000 inuu noo xiro oo hadduu Ilaahay uu yiraahdo, oo marka kusoo xigtana aan xirno 50 haddana, insha Allah Ilaahay xaggiisaa ka rajaynayaa. Aada u mahadsantihiin. Gambar gaaban soo qaata, bakeeri shaaha soo qaado iyo biyo wixii ku yaalla iyo cambuulo iyo canjeelaba. Waxaa idiin wadaa sheeko cajaa'ib igu noqotay, laakiinse aad u murug badan. Yani wax lagu qosla xataa maaha, laakiin si markii loo fiiriyo la yaab xoogaa wuu kaa imaanaa qosol. Nin baad la sheekeysanaysay, haddaa la sheekeysanaysa shukaansi dhiindhiina oo qadka aa idiin socday. Ilaahayow, markee ayay dhici doontaa kulankeena aa ku haysay. Markii aa la kulante, haddaa musiibada noocaana kugu dhacdo, soo wax laga naxo oo laga xumaado maaha. Sheekadan waxay ku dhacday gabar kasoo jeeda dalka Suuriya. Qisadeeda waxay la soo wadaagtay oo aniga aan kasoo dhageystay wiil reer Ciraaq ah oo qisooyinka soo gudbiya. Waxay tiri, waxaan ula baxaynaa Aasiyo, magaceeda duruuri nooma ahan, soo maaha. Waxay tiri Aasiyo, waxaan ahaayay tiri gabar 16 sano ayadoo jirto shukaansiga ku bilowday. Waxaan isbaranayay tiri wiil dhalinyaro ah oo asagana aad aana iiga sii weyneyn. Waxaan ahaayay dhahday gabar maqbiyo ah oo faamilkayga, hooyaday iyo walaalahay iyo gabari inay nin inta la haasaawdo xorriyad kula sheekaysato, meel la istaagto, taleefon kula hadasho nalooma ogolaan jirin. Waxaan ahaynay dhahday gabdho wax barto iyo wiilal wax barto, waxbarashadaa aadee, waqtiga markuu kuusoo dhammaado gurigaa ku jiray. Waxay tiri 16 sana marka ninku barte. Ninkii markaan bartay dhahde, af waa kanaa meylika aame maqli jirtay ninkiioo ku bartaye. Waxay tiri makaaga heli kariyo anigii iyo asagiioo dhaaye isi saarin. Waxay tiri misjeclaa karno. Waxaan isla soconay tiri taqriiban 2 sano iyo sanad iyo bar camal aad taleefanka le ka sheekeysanayne. Waxay tiri goormee is arkaynaa? Habeen walba waa isweydiinaa, waa is arki doonaa, maalin le is arki doonaa, aan nafta ku qancinaa ay dhahde. Waxay sheekadii saas ahaataba 2 sano aanba lugta la galnaba, waxaa dhacday dhahda jaceylkeenuna uu dhiindhiin yahay. Waxaa dhacday tiri inaan fursad raadiye halahan kabacdi dee wiilkan qadle kalama sheekeysan kartide, waa inaa is aragtiin. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri, laakiin sawiro waa isdhaafsanayay tiri. Ani sawirkayga wuu arkay, asagana sawirkiisa waa aan arka, laakiin weji ka weji, ilan sawiro qofku keliya kuma qanci karee, weji ka weji anigii asaga waxay tiri weli ismaynaan arag. Annagiyo waxay tiri aad isugu xiiso qabno oo waxay dhahdeen nafteena mar walbo aan ku qancino waa is arki doonaa. Waxaa dhacday dhahda maalin maalmaha ka mid ah, waa halka sheekadeeda la yaabka iyo xanuunka iyo murugta iyo musiibada ay ka dhici doontee. Waxaa dhacday dhahday wiil in maxaa la dhahaaye anagoo heshiiskeenu yahay ma beriyaa is arkaynaa, beri dambaa is arkaynaa, laakiin fursadihii laisku arki lahaa aan la'nahay. Maalin waxaa dhacday dhahda hooyaday inay wiilashii ila dhashta iyo gabdho kale iyo inay ku heshiiyeen inay baxaan. Anigio waxay tiri meel jikaa ku jira aan waxaa maqlayay tiri hooyo iyo walaalo iyo oo dhahaya cawada halkaasaa u safraynaayo, saacado badanaa kusoo maqnaanaynaayo, waa iska soo baashaalaynaa. Anigii warkiiyaan dhageystay tiri. Aniga waxaa laigu yiriyay tiri adnana raac. Markii aan jikadii kasoo baxay waxaan eriya tiri Aasiyo, aniga idinma raacay, daraasaad cashiro badan aa ii yaalo, soo waxaan rabaa inaan cashiradaas iska diyaariyo, marka ma rabi inaan baxo.
Waxay dhahday markaa gabar ila dhalatay ayadana waxay tiri sidoo kale anigana casharaa iska diyaarina ee idinka iska soo baashaala, itixaamaada iskoolka noo soo dhow, marka ma bixi kari. Waayahay, labadeeniyaa guriga ku harnay. Walaashay waxay dhahday caado waxay lahayd haddii ay qolkeeda gasho ay wax aqrisanayso ma soo baxdo. Ani meeshii fursada iiga soo baxda, guriga aan deganahana waxa waaye dhahda kor iyo hoos. Kabacdi waxaa dhacay dhahde, waxaan isla markiiba garaace oo wacay, telefoon u diray wiilkii aan xiriir ka lahayn. Waxaan ku eriyey tiri, hebelo, fursad qaali ah aan kuu haaya. Haye, maxaa waa? Ani adiga hadda is arkaynaa. Hooyo iyo walaale iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo kulli waa ay baxeen, safaray u galeen magaalo naga fog oo ay cabbaar kusoo maqnaanayaan saacado fara badan. Ee fursaddan ka waran? Aasuu aada u farxay. Allaasiyo wax ka farxad badnaa oo aa ii sheegi lahayd malahan, waa aan ka faa'iidaysanaynaa. Waayahay, see marka uga faa'iidaysanaynaa waaye? Waxaan ku iriya tiri, dhegeyso, walaashay ma ka soo baxdo qolkeeda, mar hadday gasho oo buuq aqris ay bilowdo qolka kama soo baxdo. Guriguna waa kor iyo hoos. Anigana waxaan ku iri qaybta hoose aan wax ku akhrisanayaa oo fadhi meesha ku yaala aan wax ku akhrisanaa, marka abaayo ma soo baxayso, saasaa iigu imaanay oo halkaasaan ku wada sheekaysanaynaa. Guriga anaa kaa furaayo, mar alaale iyo markii agagaarka xaafadda soo gaartid taleefon lee qaraf iisoo sii. Saas miyahaa? Waayaha, haye, hooyo iyo markay baxaan iisoo sheeg. Waxay aheeday tiri xilli adigu habeen ay soo galaysee, hooyo iyo waa kuu safreen ay tiri, waa isdiyaariyeen. Anigii waa liigu celceliye, naama soo baxdidoo naama ka faa'iidaysatidoo. Maya, aniga cashiradaydan akhrisanaa, waxbarashadaa maxaa la dhahaa inay igu adkaata ka baqa. Hayehe, alla macakaa la dhahay tiri, anaga waa iska soo baashaalaynaayo jeejawiyaa soo qaadanaynaaye. Waayaha, adigu kabacdi waxaa dhacday dhahday, mar alaale markii ay dhaqaaqeen aan wiilkii telefoon qararaf u siiye. Markaasuu igu yiri, waa kaasaahe, waa imaanaaye, mar alaaley markaa iridda soo gaaro iga fur. Waayah, wuu imaaday dhahde. Anigii waxay dhahda markuu yiri waa soo dhowahay ee guriga iga furo iisii diyaar ahaaw, horta aad aan u jareeyey dhahde, marna aadaan u farxay, mar waxaan la jareeyey dhahde, Allah amaa laguu qabtaa, Allah waa markii ugu horreysay oo wiilkii ah intaasoo sano jecleed aa hor fariisanaysid. Marna waxaan ka farxahay tiri aragtidiisa oo aan leeyahay tiri, hebel maanta weji ka weji maa inta issoo hor fariisatiin aaba wada sheekaysanaysin, allana sii badanida oo farxadda aan leeyahay tiri. Adigu waxay tiri waxaan isku diyaariyey si kheyra caadiya, labiskii iigu shidnaa aan gashtay tiri, meeg aab yaraan dheg isku siiye. Waxay tiri meeshii uu fariisanayo fadhigii iyo saas ay hooyo u baxeen, waxay tiri waa taagay. Waxay tiri wax walbaan kala sabide, uunsi yar iyo carafaan dheg ku siiye. Adigu kabacdi waxaan usii diyaariyey tiri wixii uu cabi lahaa iyo wixii uu cuni lahaa. Kabacdi markuu yiri albaabkan taaganahay, fag aan ka siiyey tiri. Walaashayna saasaa inta usoo fiiriyaan eriya tiri, ku jira qolkaaga, ha igu soo bixina, kheyr qabto. Walaashay ma ogey tiri marka in nin dhan nin inaan guriga kusoo xareynooyo. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahde, wiilkiiaan gurigii soo geliyey. Ilaah waa nagu diridin intii gabar aan ha ku ridin. Gurigiiaan soo geliyey tiri. Kabacdi aniya asaga farxad, waa khiran asiyoy, waa is aragna, waa khiran amiirow iska dhaadi, waa is aragna, farxad labadeeni. Kabacdi iri anigoo xishoonay ahyahe, soo fadhiiso, gurigu gurigaaga waaye, dee saacado badanee hooyo ii maqnaanayaane, biraxtigaaga ha cabsanin, ha welwelin, waa ku kaasaa. Waayuhu idhahay tiri. Cabaaraa meeshii ku sheekaysanay. Kabacdiyaa waxaan ku iriye tiri, waa kuu soo noqonaa. Waayaha, markaan waa kuu soo noqonaa dhahay, jikada waxaa iigu sii diyaarsanaya tiri furuud aan usii diyaariye. Furuudkiiaan u keenay tiri. Meeshiyaa markii furuudkii aan u keenay, waxay tiri kowdiyaa marka cabaar u sheekeeyey tiri, furuudkii mar alaa markaa u keenay, waxaan damcay tiri, bal abaayo soo fiiri furuudkan iyo jawi jacayl dhindhina aa gashiine. Kabacdiyaan albaabkii qolka qeybta fadhiga, waa meel weyn oo laakiin albaab laga xira leh. Fadhigii qeybtiisii jikada hoosey jirtaa ay dhahda, musqul hoosey jirtaa, fadhiga hoosuu jiraa, hal qol kale wuu jiraa oo marti ah. Aniga marka qolkaasaan joogay tiri. Adigu waxay tiri waxaan usoo xiray albaabkii.
Albaabkii markaan usoo xiray aan waxaan ku eriyay tiri, abaayo aan naga soo fiirinayaaye, hebelow haddee sii baashaaloo jawigaaga qaado, furuudkaagana iska siic. Waayahay oo idhahay tiri, xabiibti dhib ma lahan, biraxtigaaga orod soo fiiri. Waa soo baxay tiri, anigoo albaabkii tartiib isaga ugu xiray aan kor soo koray tiri. Walaasheeyaan fiifiiriye, waxaan eriyay tiri, allailehe qolkeedii ku jirtaa, nuxnuxdeedii aan maqle. Waxaan is eriya tiri, kuguma soo baxeydee, orodoo wiilkii u sheekay, fursadan dahabiga Ilaaha maanta kusoo marsiiye. Waa aan soo degtay tiri, hoostiiaan kusoo noqday. Albaabkii waxay tiri haddii aan furay, naxdin, ninkii dhan aan shukaansanay ee aan guriga soo geliye. Albaabkii haddii aanba furay tiri, wiilkiioo geed macsarow camal saa u wareeganayo, u wareeganayo, u wareeganayo aan arkay. Warhebelow, waxaa kugu dhacay? Wuu qufacaale, qoxo qoxo qoxo. Warxaa kugu dhacay? War sidee u jiraa? Naxdin, anigii ma ila hadlaayo, wuu xarbinaa, wuu xarbinaa. Akhiiran waxay tiri hal mar ou istaaga zib ka yiriyay tiri. Anigii waagiyaa igu baryay, acuudkiyo maxaa ku dhacay, muxuu qabay, maxay taa musiibadan? Waxay tiri inta ka taabo, inta ka taabo, inta ka taabo, shog. Anigii qolkiiaan ku dhex carcararaa, ninkii macaawi karo. Waxay tiri waxaan is iriyay tiri, waa kuu dhammaatay ee maxaad sheegi doontaa oo aad ciddii u sheegi doontaa? Ninkii halkaanuu kuugu dhacee, meeshaanuu gambalaf yahay. Waa soo cararay tiri. Markaan asagiisaan dhaqdhaqaaqiisa u fiirinaya inuu dhintay iyo inuu nool yahay aanan kala garanaynin, ninkina yaha nin shukaansi iigu yimid oo anigii dhan aan fariirsan ay tiri, shoogsan ah, dhididku wuxuu iga yiraahay tiri, shabaaxyaab carcarar. Aasaan walaashay u imiday tiri, abaayoy soo carar, soo carar, hee maxaa dhacay, soo carar. Gacantaa ka qabta, bartiyaan keen. Walaashay afkay gacanta saarata, wuxuu ahaa ninkan meedka camal ahee meesha noo joogo. Aasaaniye tiri, abaayo fiiri, ma nool yahay mise waa dhinta? Horta fiiri, anigaa kuu sheegaaye. Aase walaashay waxay tiri, xaan fiiriyaa, waaba ka baqaa, maba u dhawaa karee. Naa ninka muxuu ahaa? Yaa qolka noo soo geliye? Muxuu? Aasaan waxaan iriye tiri, horta fiiri, Allah yaqaliig. Walaashay marka waxay bara jirtay tiri caafimaad oo way garanaya qofka gargaarka loo fidiyo, qofka maxaa la dhahaa haddii uu dhintay iyo haddii weli uu nool yahay, digtooraysay ahayd. Adigu wiilkii gabadhii gacantii markii dambe saarta, naf isgeli, habaqina, qofka aan badbaadinay wuxuubayee fiiri. Kabacdiya waxay saartay, maxaa la dhahaa, gacanta saa, wiilkii waaba ruux baxsan yahoo, naftii waaba ka baxda. Anigu waa rumaysa waaye tiri, kama bixin. Naa adigaa u malaysa, naa nafta way ka baxday. Ninka wuxuu ahaa, xaguu nooga imaaday? Ninkaa xabiibkayga waaye, waa aan la sheekaysanaaye, furuudkii aan u keene, adigaa kusoo fiirinaaye, biyana horaa uga doone. Tool beelaye, hooyo iyo maxaa u sheegaynaa oo maxaan dhahaynaa? Af labadiisay dhawaaqday. Abbaayo, Ilaahay inuu adduun iyo aakhiro ku asturo, ceebtayda astur, waalidkay kow ay iga siinayaan waa og tahay, ninaan gurigii keene guriga igu dhex shukaansaay waaba ii dhammaatay. Haye, maxaan dhahaynaa? Xaaraami waayaan dhahaynaa. Xaaraami waxaa laga wadaa tuug. Ee tuug haddii dhahno dembi maka gelayno, qofkaan dhinte naa inuu dhinta maba naqaanee. Calaa ayati xaal warka iska daaya, tuugaa dhahayna. Allaan kugu dhaariyaha sheegin. Abbaayadee waxay tiri aqiiran saan u baryaayey way iga ogolaatay. Waa ahay tiri, tuugba haddii oo inta dhahna nagala yeelaayo, tuugaan dhahaynaa. Waxay tiri saacado asoo meeshii noo yaalo ahooy iyo waqtigoodii usoo dhammaaday. Walaalkayo waxaan maqlay tiri anagiyoo yaaban gurigii soo, maxaa la dhahaa, baabuurkii alaab kasoo dedejisanaya, boowow soo carar, ninaa inta yaalo. Xuu ahaa ninkan? Tuug inuu yahaa umalaynaynaayo, asoo inta noo jiifa, hee inta noo jiifa, intuu soo galaya furuudka iyo adduunka iyo xataa waxay tiri naxdintii aan naxnama qaadin, anigaa cunaayo, aan iska soo jaray tiri furuudka anaa cunaayo, maxaa la dhahaa, qolkaa hal mar ka baxayo, abbaayaan kor u aado, buugaa kasoo qaadayo, been aan isku abaabulay tiri. Adigu isla markiiba boolisaa la wacay, isla markii meeshii boolisaa imaaday, meedkii wiilkii horta waa la taataabtay, dhakhaatiiraa loo wacay, wow dhinte. Anigii waxay tiri wow dhinta markii la dhahay, waagaa igu baryay tiri, laa xawla walaa quwata, naxdin, wiilkii aan jeclaa ee markii ugu horeysa arkay, nin hadda qurux badan, toolmaana, indhahaba waxay tiri uroon uu ahaa, wow dhinta markii la dhahay, waagaa igu baryay. Isla markiiba booliskii waynaqa qabteen, ehelkeygii, annagii kulli.
Xabsiyaana loo dhaadhiciye, li'anno waxaa la yidhi ninka sidan u labisan ee moobeelka caynkaasa wato ee asaga dhanba jaakaynaayo, wiilkan ma aha wiil meed ah, kulli meed yaana dhihina, ma aha wiil tuuga. Xabsiyaa nagula aruuriye. Waxaa la sugay ciddii soo sheegato, saacidiisiyaa la hele. Tuug beele ma wiilkeena ardayga cid wuxuuba ka dhashay tiri laban oo la yaqaano macruuf ah. Wiilkeena tuug ma aha, tuugna ka dheer. Kabacdiyaa hooyada iyo aabbaha iyo sheega wixii dhacay. Hooyada waxay tiri war uma haayo. Walaalkay wuxuu yiri sidoo kale war uma hayno, annaga inteena waa maqneen. Kabacdiyaa walaalkay oo meedka qofka ugu dambeeyey gacanta saare ah, hooyada iyo walaalo kale maba taaban. Markii xaraamigu aan dhahna tuug, macnaha saddexdeenii taleefanadeenii horta la aruursaday. Markii taleefanadeenii la aruursaday waxaa laga baaray wiilkan sababta uu u dhintay, bal in laga helo taleefankeeni. Kii walaashay horta waxaa lagu waayey. Waxay tiri kii walaalkey asagana sidoo kale wax waa lagu waaye. Anigii keygii haddii la helay tiri meeshaana lagjar intaa jeedo waxay tiri laga helay. Jacaylkii adduunka saacadaha aan kulmayna maba igu soo dhicinay tiri in aan masaxo, qalbigaygaba Ilaahay kuma soo ridin. Xaaladdu heerkaasay gaaray. Adigu kabacdi waxay tiri maasiijyadii iyo jacaylkii iyo adduunkii markii la arkaa layidhi kadaa'ibadii qaa'imada ah sheeg ninka waxaa siisay. Xaqiiqdii awel hadda waa dafiray tiri inta teleefonkayga la ii horkeenin, maya waxba ma siinin, ma arag, ma aqaan, ma urin, waa tuug, tuug beele, wiilka xiriiraa la laheeda sheeg aa la yiri tiri waxaa siiday. Adigu aqiiran waxaa dhacayay dhahde xabsigii keligii in la igu reebtay, hooyo iyo walaalo iyo aabbe iyo kulli waa lasoo daayay, aniga yaa la i reebtay. Cidaydii yaab weeya ay ban yihiin tiri, fadeexo xaafadii oo dhan waxaa ii gashan inay guriga keensatay oo kula sheekeysanaysay aa meeshii ku dhinta. Dadkii oo dhan hadale isdhex qaadayaan. Adigu aqiiran runtii aan qirtay tiri, waxaan eriyay tiri wiilkan aniga furuudaa u keenay, asagoo aamoodi inuu wax ku saxday aan qolka soo galay. Kabacdina dhuuntiisu saa isku ceejinaya inuu ismatajiyuu rabay, wuu mategi waaye. Kabacdiyaa la yiri waxaa la baarayaa meedkii, meedkiyaa la baare, waxaa laga helay tiri furuudkii, furuud ka mid ah. Waxay tiri inuu ahaa adigu furuudkii aan u keenay mid ka mid ah uu ku saxday dhahday, uu dhuunta uga istaagay, mana sii gudbin miyaa. Adigu dee qofkii dhimanaayo oo Ilaahay waqtigiisa uu soo dhammaystiray cid celi karta malaha, wax yaruu ku dhimanaa, sabab unbaa la rabaa ma ogiye. Furuudkiyaa waxay tiri farowlo inay tiri aan jeclaa uu ahaa uu dalaq siistay, waa uu ku tegay tiri, waa ku daayey. Kabacdi waxaa la xaqiijiyey inuu farowlo ku dhinte, ana inaanan ka dambeynin oo aanan waxba u qooshin. Ciddiisii cabaar markaa xirnaa waxay dheheen waa iska cafine gabadha, ha la iska fasaxo. Ciddaydii waxay tiri markii la isoo fasaxay horta xaafadii waxaan ugu imid haddaan jidka maro ayadoo aada moodiday tiri qof walba inuu dhagta hadalka iigu dhibcaayo, laa ninkii ay shukaansanaysay ay guriga keente aa gurigii ku dhex dhintay. Adigu dadkii qaar beenay sheegaan, waxay siisay sunay siisay, way ka argoosanaysay, way ballansatay, qofba wuxuu sheegaa. Adigu aqiiran ciddaydii waa idayriyeenay dhahde, nababa soo geshid guri keen ah naayaa, maba kusoo laabaysidba, albaabka nooga deg. Markaan deg waayena gurigiioo dhan waa la iiga guuray tiri. Waxaa la yiri tiri nama sheegi kartid, xaafadii oo dhan reerkeena waa ka guureen, xaafad kaley degeen. Anigii waxay tiri waa jabhadeeyey, ummado qaraabo ah aan iskala noolaayay tiri. Reerkaygii si kasta oo loola hadlay sharafteenay dishootay oo gurigii aan milkiga u lahayn inaan darteed u beecino heerkaasayna gaarsiisay. Say gabar aan sharaf iyo akhlaaq ku soo korinay ay nin guriga soo dhex gashatay oo ninkiina ay sabab u noqotay inuu dhinto oo noo fadeexaysay. Anigii waxay tiri ehelkayga qofba maraa u diraa, ehelkayga inaysa inicin, waalidkay walaale inaysa nicin, nag waa lagu kari waayey tiri. Markii dambe go-aana waxaan ku gaaray tiri intii dee noloshayda ka dhiman, maadaama ayagu inaceen, ciddii aan la noolaa karo waxay tiri inaan la noolaado. Adigu kabacdi waxay tiri dib dambe ilaa qisadeeda inta ay soo gudbinaysay, waxay tiri hooyaday taleefon hadaa u dira way igu daminayay, walaalahay sidoo kale. Waxaa iigu roono iigu naxariis badan gabadhii qadiyadda hortaagneed oo meydka soo dul istaagtay, taasaa waxay tiri iigu rooneed.
Oo tiri dee waxaan way dhaceen, ayadaas unbaa waxay tiri taleefon iga qabato. Alla naguma keenay, haddii ay kugu dhici lahayd soo taariikh xanuun badan ma aysa ahaa lahayn. Waalidka laakiin waxaa laga rabay in ay cafiyaan, liano dee qof aanan qaldamin ma jiro. Gabadhii wax xun laguma haayo, ninkii way la sheekeysanaysa, gurigay keenta. Gurigiisa hadday aadi lahayd taasaa ceeb ahaa leed, laakiin keediyay keente. Adigu ugu dambeyntii Carab xaa ku taqaan sharafi badaye, sharafteeniyay dishaye intay leeyihiin waagu baryaa gabalkuna dhacaaye. Gabadhii sidii ay ku dayriyeen, ayadoo dayro ah ee qisadeedii soo bandhigtay si ay ummadda ula wadaagto. Wax ka xanuun badan oo qofku dhici lahaa inuu jiro umaleymaa. Ninaa shukaansiisa gurigii aa keente, gurigii ha kugu dhex yamuudo ee meedkiisii la ororod. Wallaahi waxay ahayd qisooyinka aa maqla kuwi tii maxaa la dhahaaye iigu yaabka iyo ama kaaga badneed. Halkaasaan jeclahay marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaadan muuqaalka like saarin, laabo like ii saar. Aadaan u mahadsantihiin sidaa channelka u kobcinaysiin. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.